Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaan dib eegis ku samaynaynaa 700 oo maalmood oo dagaal Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza. Hadafkeedii ma gaartay? Xubnaha mucaaradka ee Israa'iil, saraakiishii hore iyo xitaa saraakiisha iminka ciidanka hogaaminaya, intuu waxay qireen in ahdaaftii dagaalkan aan lagu guulaysan, oo ay ka mid tahay in lasoo furto maxaabiistii Xamaas, in la burburiyo, in Marinka Gaza aysan noqon meel khatar ku ah jiritaanka Israa'iil. Oo saacadihii ugu dambeeyey xogag iskacabita Falastiiniyiinta ayaa gantaalla ku garaacay gudaha Israa'iil, arrintaasi oo su'aalo badan layska weydiiyey. Waxaana ay ku soo aadiyey arrintan iyadoo militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan in 70% ay gacanta ku hayaan Marinka Gaza. Laakiin raadiyaasha, telefishinada, baraha bulshada iyo weli warbaahinta Israa'iil ayaa su'aalo adag dadku waxay iska weydiinayaan: sidee ku dhici kartaa in ku dhowaad 2 sano kadib weli gantaal ay ka soo dhacayaan Marinka Gaza, isla markaasna Maraykanku haatan uu bilaabay toos inuu ula xaajoodo Israa'iil? Dhanka caalamka marka la eego, waddamo badan oo aan ku dhiirin jirin Israa'iil inay ka hor yimaadaan ayaa si toosa u cambaaraynaya. Waxaana warbixinadan ugu dambeeya ku jirtay dadka Israa'iiliinta oo cabsi ka qaba inay dibadda u sarfraan. Waddamo ay ka mid yihiin Faransiiska, Britain iyo dhowr kale oo dhowr waddan oo kale oo reer Yuruba ayaa waxa ay sheegeen inay aqoonsanayaan dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Bishan gudaheeda shirka ka dhici doona golaha ammaan, golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, waxaa la filayaa waddamo kale oo reer Yuruba inay ku dhawaaqaan aqoonsiga dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Waxaana horay u aqoonsaday waddamo ay ka mid yihiin Spain, Norway iyo weliba Ireland. Cunaqabateyn ayaa xitaa laga hadlaya oo miiska saaran in Israa'iil la saaro. Askarteedii iyo saraakiisheedii ayaa dibadda lagu ugaarsanaya oo dacwad lala daba jooga. Madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog oo lagu wado inuu soo booqdo dalka Britain ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK waxay leeyihiin yaan lala kulmin. Arrintu intaas keliya kuma eka, xitaa gudaha Maraykanka arrimo waaweyn ayaa ka jira oo waxaa hoos u dhacaysa sumcaddii Israa'iil iyo taageerada Israa'iil. Intaa oo keliya ma ahan, maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa dacwad ku soo oogtay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ma mari karo waddamada qaarkood. Wasiirka hore gaashaandhigga ayaa la baadi goobaya. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in suurtagal ay tahay madax kaloo Israa'iiliyiin ah in loo jaro warqad soo qabasho ah. Haddaba Israa'iil maxay ku sugan tahay bulsho ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, diblomaasiyad iyo sumcad ahaan? Dhanka Qasana waynu eegi doonaa 700 oo maalmood kadib iyo xaaladdu sida ay tahay. Bacde ayaa arrimahan isla falaqaynaynaa. Maxamed, waa la socota arrimahan tan iyo dagaalkan markii uu bilowday. Halkan waxaynu ka sii daynaynay khubro kala duwan, ha noqoto kuwa Falastiiniyiinta, kuwa Carabta, kuwa reer galbeedka, kuwa Ruushka iyo kuwa kale ee caalamiga ah. Intuba siyaabo kala duwan ba dagaalkan looga hadlayay. 700 oo maalmood kadib aynu ku bilowna xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta oo weli soo taagan, weli maxaabiistii gacanta ku haya, gantaal la soo ridaya, dagaalna ciidanka Israa'iil kala soo horjeeda. Sidan ma la filayay?
Su-aashaas waa su-aal wax badan la isweydiiyey. Weerarkii gaadmada ahaa ee 7dii Oktoobar 2023kii ay ururka Xamaas ku qaadeen gudaha waddanka Israa'iil ayaa waxa uu Israa'iil ku noqday fajiciso iyo in gacanta looga hormaro. Xamaas markaasi waxay sheegtay ujeeddada ay dagaalka u bilaabeen inay ahayd inay heleen macluumaad la xiriira in Israa'iil ay waddo in ay qaramayso dhulka Falastiiniyiinta, Ghazana ay soo weerarto si ay dano siyaasadeed iyo dano istiraatiijiyadeed iyo dano ganacsi oga hesho. Intaa marka la yidhaahdo, ilaa ay haddeertaan warbixinadii laga sameeyey weerarkaas hordhaca ah, Israa'iil waa ku dhici la'dahay, inkastoo madaxii ciidamada sirta iyo mas-uuliyiin sare oo kale ay iscasileen, waa ku dhici la'dahay warbixintii inay si rasmiya u daabacdo. Israa'iil waxay islahayd dagaalka markii ay gelaysay howlgal kooban ayaad cagta ku marinaysaa marinka Gaza, marinka Gaza oo dhan waa qabsan doontaa, dadkeedana waxaad u barakicin doontaa Sinai, oo wada hadallo qarsoodi ah hore oo saddex gees ay u galeen Masar, Israa'iil iyo Maraykanka, oo xataa kharash la shubay oo la bilaabay dhismaheeda, mashruuc ballaaran Oo deegaan looga sameeyey dadka Falastiiniyiinta Sinai oo ka tirsan xuduudka Masar. Hase ahaatee, hadafyadii uu sheegay ra-iisul wasaaraha markii uu dagaalkan bilaabayey ayaa waxa uu ahaa saddex: in Xamaas la burburiyo, in maxaabiista xoog lagu soo celiyo, iyo in aynan marnaba Gaza ay mar dambe khatar ku noqon waddanka Israa'iil. Saddexdiiba waa fashilmeen. Waxaadna moodaa hadda in Israa'iil daalac loo raacday 2 sannadood oo dagaalkan uu socday, askartoodii oo ka barkadaya kana baqaya inay foodda ama ay galaan dagaalkan saddexaad lagu sheegay gaadiidka Gideon 2 oo bishii ugu dambeysay o dhan ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku booteynayay keliyihii lagu qaadi lahaa ayaa ilaahay hadda la la'yahay, oo mar walba oo meel yar ay kasoo durkaanba afkaa la goosanaya.
Waa gartay, waa yahay. Warbixinada sidoo kale aynu baahinay waxaa ka mid ahaa Israa'iil gudaheeda inay kordheen saamaynta dagaalka uu yeeshay, sida askartii oo isdilaysa, dhaqaale xumo, dadkii dibadda u qaxi lahaa oo farihii aad u batay iyo kuwo kale oo bixi waayey. Marka dhankaas waa dhanka iska cabinta iyo dagaalka gudaha Israa'iil. Sidee dagaalkan u saameeyey 700 oo maalmood kadib?
Dhanka dhaqaalaha haddaan ku hormarno, wasiirka maaliyadda ayaa afkiisa ka qirtay, Smotrich, in dhaqaalaha Israa'iil uu afka goostay, in dadkii qaniga ahaa ee lacagta haystay ay shaqaalihii u shaqaynayey ay waayeen, oo dowladda ay ugu yeeratay in askarta kaydka ahaa, kuwii qaybta ka ahaa, inay baxaan, in amni darrada aawadeed ka imaanaysa gantaalada meelaha kala duwan ka imaanaya in ay carqaladeeyeen isu socodkii gaadiidka xamuulka qaada, khadadkii tareemada. Waxaa kaloo iyadana dhibaato xoogla ku timid dalxiiskii Israa'iil lagu imaan jiray iyo dadka dalxiiska ee dibadda tegi jiray. Wixii Israa'iila oo dibadda aada intooda badan ma soo noqdaan, kuwii imaan jirana waa ka baaqsadeen, maadaama la duqeynayo garoonka ugu weynaa Israa'iil ee Ben Gurion si joogtaa loo duqeeyo. Waxaa saameynta lagu sheegay xagga dhaqaalaha inay tahay midda ugu xun. Waxaa kale oo lacagtii iyo miisaaniyaddii waddanka cunaya militariga, oo kharash fara badan oo aan lagu talagelin uu dagaalkani ku baxayo. Intaa waxaa dheer shacabkii inaynan ku kalsooneyn dowladda Netanyahu uu madaxda ka yahay iyo wasiiradiisa xag jirka ah, oo lagu sheegay in marka shacabka Israa'iiliinta la fiiriyo inay 10% ka yihiin, hase ahaatee inay helaan fursad aynan weligood helin oo ah in ay ku riyoodaan inay raadiyaan waxa lagu sheegay Israa'iisha weyn, oo aan dhowr goor ka soo xiganay khabiiro kala duwan oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil laftirkiisa waraysi uu bixinayo ku sheegay inuu fikirkaasi qabo. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn in xisbiyadii mucaaradka ahaa ay ayaga laftirkooda ay dowladda aanan u bogsanayn iyo siday wax u qabanayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil dhowr goor ayaa lasoo gogol joojiyey oo baarlamaanka uu qabtay cod kalsoonida lagala noqonayo. Mar walba wuxuu ku fikanayay wasiirada xagjirka ah. Wasiiradan xagjirka ayaa asagana waddanka bohol ayay ka tuureen, sida khabiirada Israa'iil hadalka u dhigeen. Waxaana muuqata Israa'iil mudaahareedyada waaweyn ee ka dhacay iyo shaqo joojinta inay dhaqaalihii u afka goostay, inay cabsi fara badan jirto, in ay kordheen dadka cudurrada maanka iyo dhimirka ay ku dhacayaan, in la weerarayo guryaha mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan, weliba wasiirada xagjirka ah, ra-iisul wasaaraha gurigiisa in iyo xafiiskiisa mar kasta mudaaharaad malaayiin ay isugu soo baxdo. Waxaana muuqata Israa'iil wixii ay rabtay inay ka samayso marinka Gaza ha joogtee in ayada laftirkeeda daar loo raacday, oo dadka askarta ah ee fasaxa tegey ama dagaalka ka soo noqday waxay leeyihiin: "Annaga mar dambe Israa'iil u dagaalami mayno, sababtoo haddanaha Israa'iil loo dagaalami maaye, waxaa loo dagaalamaya dana siyaasadeed iyo sidii xukunku joogi lahaa." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo waddanka dhexdiisa ay dacwada oga furan tahay, oo dhowr goor dacwadaasi dib u dhigay, musuq maasuq iyo wax isdabamarin loo haysto iyo dembiye kale oo waaweyn.
Waxaana muuqata shacabka Israa'iil kalsoonidooda, aragtidii araahdii ugu dambeysay ee dadka laga ururiyey, inay muujinayso 70% in ka badan inayna ku kalsoonayn dowladda Israa'iil inay u adeegayso shacabkeeda. Laakiin waxaa muuqata Israa'iil waxay isbidaysay iyo waxay ismoodaysay iyo dagaalkii ugu horreeyey taariikhda oo ay Falastiin la gasho in ay muuqato wixii la saadaalinayay inay soo naasacadaanayaan, oo ah Israa'iil inay cagta saartay, sida hadalka loo dhigay, sida khabiirada Israa'iil hadal ku dhigeen, waddadii burburka.
Waa gartay. Waanu imaan doonaa dhanka diblomaasiyadda iyo aqoonsigan Falastiin, laakiin dagaalka dib aynu ugu laabanno. Netanyahu ma ku faani karaa inuu yidhahdo waxaan dilay Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Daif iyo Marwan Ciise iyo saraakiishii muhiimka ahayd iyo weliba Maxamed Sinwaar laftigiisa oo hogaaminaya dagaalka? Ma ku faani karaa? Ma oran karaa intaan baan ku guulaystay, inta ii dhimanna waan sii wadi karaa?
Waxaa tusaale fiican noogu filan Ismaaciil Haniya oo Israa'iil ay khaarijisay isaga oo ku sugan munaasabad lagu caleemisaariyey madaxweynaha waddanka Iiraan, laguna dilay magaalada Tehraan. Intaan isaga la dilin ka hor, qoyskiisii oo dhan ayaa Israa'iil weerar xagga cirka ay ku laysay. Saxaafadda markii ula hadlay wuxuu yidhi: "Qoyskayga kama duwana dadka Falastiiniyiinta ee naftooda ku waayey weerarka gardarrada Israa'iil waddo iyo xoreynta Falastiin." Nimanka dagaalamaya ee madaxda u ah ururka Xamaas waxa weeye, haddii uu mid dhinto, waxa weeye midkaasi waxa uu helay hadaf weyn oo ah in uu shahiiday. Tan labaad, haddii uu nool yahayna, waxa weeye hawshiisa ayuu wadanayaa. Isla markii uu nin meesha ka baxana, waxaa qabanaya oo gelaya meesha ninkii munaasabka ku ahaa. Israa'iil uma muuqato dilka siyaasadeed ee ururka Xamaas ka dhanka ah inuu wax cusub yahay. Waxaa laga soo bilaabaa ilaa iyo inta ururkan la aas-aasay, Sheekh Axmed Yaasiin oo ururkan aas-aasay, oo ahaa nin naafa ah oo kursi lagu riixo iyo salaad subax isagoo ka soo baxay ayay dileen. Waxa weeye uma dhutinayaan ururka Xamaas sida ay khabiiradoo dhan hadalka u dhigayaan, sida Israa'iiliyiinta khabiiradooda hadalka u dhigayaan. Laga fili maayo in Israa'iil hubka ka dhigi karto ururka Xamaas iyo inay isdhiibaan iyo in ay dagaalka joojiyaan ilaa iyo inta laga gaarayo hadafka iyo yoolka ay tiigsanayaan ururka Xamaas, oo ah in ay danaha shacabkooda xoreeyaan. Waxaa sidoo kale baryahan dambe aad warbaahinta ee Falastiiniyiinta looga qoraa Maxamuud Cabbaas oo heshiis la galay Israa'iil, in hadda Israa'iil ay ololeynayso sidii oo la wareegi lahayd Daanta Galbeed oo dhan loo qaramayn lahaa. Waxaa laga bilaabay marin isku xira Qudus iyo dhulka Falastiiniinta maamulaan intooda kale in laga sameeyo deegaano cusub oo Israa'iiliyiinta ah. Waxaa sidoo kale la qabsaday xeryo qaxooti ah oo Falastiiniyiintii dhulkii laga qabsaday lagu abuurayaa dad deegaan looga sameynayo. Haddana waxaa socota oo la rabaa in baarlamaanka la geeyo oo la ansixiyo Daanta Galbeed oo dhan sidii loo qaramayn lahaa. Kuwii heshiiska la galay, heshiiskii uu ahaa heshiis caalami ah, Oslo uu ahaa, oo PLO da ay hubka ku dhigtay oo ay heshiis siyaasadeed ku qaadatay, ayaa heshiiskii ay ka noqonaysaa. Ururka Xamaas oo aanan aqoonsanayn wax Israa'iil la yidhaahdo, ay u arkaan inay yihiin dad Yurub laga keenay, lagu tallaalay dhulkooda, oo aanan akhlaaqiyaad iyo naxariis lahayn, dhulkan ay ku qabsadeenna ay tahay sida keliya iyo afka keliya lagula hadli karo waxa weeye in layska caabiyo dagaalkan oo ah dagaalkii ugu horreeyey oo Falastiiniyiintu ay horseed ka yihiin. Israa'iil waxa uu ku noqday laf dhuun gashay. Wararka soo baxay oo dhanna waxa ay tilmaamayaan in ciidankooda aad looga gacan sarreeyo. Waxaana muuqata military ahaan Israa'iil inay fashilantay. Hore ayuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay haddii Xamaas ay sii joogto, Israa'iil jiritaankeeda ayaa khatar ku jira. Haddana waxaa muuqata Israa'iil jiritaankeeda uu khatar ku jiro.
Waaya, dhanka dibadda marka Axmed aan ka eegno, wadamo badan baa aqoonsaday Falastiin, kuwo kale waxay leeyihiin waan aqoonsanaynaa.
Arrinkaasi dharbaaxada Israa'iil ku noqday iyo gudaha Maraykanka laftigeeda oo Madaxweyne Trump uu toos u qiray, uu leeyahay weligay ma arkin taageer la'aanta Israa'iil ka jirta Maraykanka oo sidana mana filayn. Arrimahaas inooga waran.
Alan Duncan oo wasiir ka ahaan jiray waddanka Britain ayaa waxa uu si cad u sheegay oo in Israa'iil ay tahay dowlad lagu tallaalay dhulka Falastiiniyiinta, siina jiri karaynin, caalamkuna ay tahay inuu mowqif qaato. Waxaa la isku dayey in tallaabo laga qaado, maxkamad ayaa la geeyey, maxkamaddii ayuu ku guuleystay, warkii uu sheegayana xaqiiqa ayuu noqday. Xorriyadda hadalka ayay khatar ku noqotay Israa'iil markay timaado waddamada Yurub. Hadda marka la fiiriyo xaaladda jirta waddamada Yurub qaar badan ayaa waxaa qoraayaasha arrimahan sida dhow oo la socda ay ku sheegayaan in ay laba daanleynayaan adduunkii oo dhan, maadaama ay u jabeen in xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin ay taageerayaan. Taariikhda ayaan dib u celinaynaa. Sanadkii 2011-kii ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa la keenay qaraar ay Falastiiniyiintu ku dalbanayaan inay dowlad noqdaan. 14 dal ayaa taageeray, Maraykanka ayaa kasoo horjeestay, wuxuuna ku andacooday markaasi in uunan arrinta sidaan ka dhigan, in hoos loo wada xiriiro si dowladnimadeeda loo aqoonsado. Professor Sachs, Jeffrey Sachs, ayaa ku tilmaamay inay arrintaasi khiyaano ahayd iyo been abuur lagu marin habaarinayay dadka Falastiiniyiinta ah. Hadda oo caalamkii oo dhan ay isku dhinac mareen ayaa wadamada Yurub qaar ka mida waxay arkeen in aynan dan ugu jirin kacdoonka wadamadooda ka jira iyo mudaharaadyada ma la kala arkay iyo sida siyaasadda iyo doorashooyinka ay u saameynayso arrintan, in ay u sheegayaan dadka waxay rabaan, laakiin ay tahay afka baarkiisa oo aan adin ahayn. Caalamka kulankan guud ee Qaramada Midoobay lagu qaban doono marka la isugu yimaado bishan gudaheeda, waxaa si aqlabiyada loogu codayn doonaa oo dadka qaar ay leeyihiin dalalka caalamka 99% waa sida hadalka loo dhigay. Maraykanka keliya ayaa la ogsoon yahay dhowr jasiiradood oo aan saameyn lahayn oo Maraykanka uu galgal ku leeyahay maahan. Inta kale waxaa lagu wadaa, haddii warkaas uu xaqiiqo noqdo, in caalamka oo dhan uu codeeyo in dowlad Falastiiniintu leeyihiin la aqoonsado. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, dhowr goorna daawadayaasha HBN waa u sheegnay, caalamka markii ay aqoonsadaan dowladdaasi oo Maraykanku ay diido, qaraarka lagu aqoonsan doonana waxaa keeni doona xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Qaraarkaasi hadda ka hor lama isticmaalin. Waxay ka mid tahay awoodaha uu xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay leeyahay oo uu ku gees mari karo diidmada qayaxan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sababtoo ah golaha guud ma jirto cid awood diidmada qayaxan leh. Laakiin haddii ay golaha xogayaha guud uu soo jeediyo qaraar amniga caalamka dan u ah, hadda ka hor ayaa qaraarkaas la isticmaalay markii la joojinayay dagaalkii u dhexeeyey labada Kuuriya, markii Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay isku riiqdeen oo dagaalkii 1952-dii uu dhacay, Maraykanka keligii keliya uu noqday, caalamka intiisa kale ay taageereen in la joojiyo dagaalkaasi. Dagaalkaasi ilaa haddeertaan heshiis xabad joojina laguma saxiixin, laakiin qaraarkaasi markaasi meermar ayuu noqday. Isla qaraarkii ayaa la rabaa hadda in la isticmaalo sida qorshuhu yahay. Haddii caalamka oo dhan uu isku dhinac maro oo Maraykan keligii soo haro, su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, caalamka intiisa kale maxay u samayn karaan Falastiiniyiinta marka ay dowladnimadooda aqoonsanaan? Wixii ka dambeeya maxaa loo samayn karaa? Tan kale oo iyadana soo taraysa ayaa waxay tahay, Israa'iil haddii la aqoonsado dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin, waxa weeye dhulkii ay Israa'iil sheegan jirtay meesha waa ka baxay. Dhulku wuxuu noqonayaa dhul ee Falastiin. Awel Falastiin dhulkeedii inta laga xoogay ayaa loo diidanaa in la aqoonsado. Hadda haddii la aqoonsado, waxaa iyadana meel mar noqonaysa dalalkii aqoonsaday in ay taageeraan Falastiiniyiinta si ay isaga xoreeyaan, sida hadalka loo dhigay, gumaysigii ugu dambeeyey ee Yurub ee naxariista daran. Waxaa kaloo ayadana isi soo taraysa in Israa'iil dadkeeda uu sii yaraanayo oo dadkii beenta loo sheegay ee U soo shaqo tegi jiray ee Israa'iil ee dibadaha laga keeni jiray, qaar badan inay taagan yihiin "Ilaahuna bixi." Qaarkii baxayna qoraallo badan iyo macluumaad laga soo ururiyey o dhan waxay tibaaxayaan inayna soo noqon doonin Israa'iil. Marka waxaa muuqata wixii la saadaalinayey, kasoo bilaabo Sheekh Axmed iyo Yaasiin oo sheegay in sanadka 2027-ka Israa'iil u dhammaan doonto. Khabiiro badan iyo culummada xataa Yahuudda ayaa waxay qabaan Israa'iil in ay burburayso. Israa'iil marka lugta waxa ay saartay waddadii burburka, cid taageeri karta ama wax u tari karta lama arko. Maraykanka oo sheeganayay inuu ahaa awoodda adduunka ugu weyn, agabka diblomaasiyadda wax walba ku taageerayay, wax allaaliya wixii la siiyey markii dagaalka meydaanka waktina la siiyey, fursadna la siiyey, Israa'iil inay dembi gasho oo shacab laysa mooyaane, goobtii dagaalka waa laga haystaa, waana ku adkaan laadahay. Waxaana muuqata in caalamkii uu isbedelayo oo hadda waxyaabaha soo socda inay yihiin in waxa la saadaalinayo ilaa iyo 5-ta sano iyo 10-ka sano soo socota in wadamada Yurub iyo Maraykanka ay noqon doonaan wadamo aan saameyn weyn iyo galgal ku lahayn. Toddobada dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badnaa waa la dhaafay, waxaa dhaafay BRICS ayaa dhaafay xagga dhaqaalaha markay noqoto. Wadanka adduunka ugu dhaqaalaha badan Maraykanka ayuu ahaa, Shiinaha ayaa dhaafay. Waxa weeye adduunkii dhinac ayuu hadda u wada dumay. Maraykanka iyo Israa'iil xaqdarrada ay ku wadaan dadka Falastiiniyiinta cid kasta ayay soo kartay. Sida hadalka loo dhigayana wax weyn ayaa laga filayaa kulanka guud ee Qaramada Midoobay. Laakiin khabiirada la socda arrimaha Yurub waxay leeyihiin wadamo badan oo waxaa jira laba dhanlaynaya, oo xataa qaar baa khabiiradu waxay ku sheegayaan inay munaafiqnimo weyn ku dhex jirto, Israa'iilna hoosta kala jiraan, shacabkoodana u sheegaya jidadka ku mudaaharaadaya inay tallaabooyin qaadayaan oo ka mid tahay inaan hub laga iibinayn iyo waxaas iyo wax lamid ah.
Waayahay, aan kusoo gabagabayna marka. Maraykanka waa taageeraha ugu weyn xagga dhaqaalaha iyo dhanka diblomaasiyadda iyo xagga militarigaba. Marka gudaha Maraykanka walaac intee laag bay ku dhalin kartaa Israa'iil in ay ka bilowdaan codad dhalinyaradu ha u badnaatee iyo xitaa Koongareeska gudihiisii iyo dadkii u ololeyn jiray Israa'iil inay codad ku soo baxeen?
Laba xisbi ayaa Maraykan ka jira: xisbiga Republicanka oo hadda kala qaybsan, oo qayb Israa'iil ay taageerayso, qaybta kalena ay kasoo horjeedo. Xisbiga Dimuqraadiga intiisa badan Israa'iil waa kasoo horjeedaan. Intaa marka la yidhaahdo, Donald Trump laftirkiisa ayaa la yaabay sida sumcaddii Israa'iil ay hoos ugu dhacday waddanka Maraykanka gudihiisa, oo dhalinyarada marka la fiiriyo mudaharaadyada waddooyinka ku sameynayey ee jaamacadaha ka tirsanaa, tallaabooyinka guracan ee la meelmariyey ee xorriyaddii hadalka iyo xorriyaddii cabirka ra'yiga laga hor yimid, iyo ururadan Israa'iil u ololeeya ee caburinta ku haya una adeegaya danaha waddan ajnabi ah ayaa dadkii oo dhan soo kabtay. Haddana waxaa si rasmi u soo baxay oo idaacadaha reer galbeedka ay ka gaabsanayaan urur is-abaabulay oo AIPAC oo kale u dhigma. AIPAC waxa weeye ururka Yuhuudda ay leeyihiin ee u ololeeya Israa'iil, urur u dhigma oo ururkaasi ka hortegayay iyo ajandihiisii cid allaaliya ciddii uu galgal ku leeyahay. Waxaa iyadana la xusay in jaamacadaha iyo dowladda iyo ganacsiga inay galgal ku leeyihiin. Waxaana muuqata Israa'iil sumcaddeeda inay gaartay meel aynan kasoo noqon karaynin Maraykanka laftirkiisa. Waxaanan u daynaynaa waktiga iyo markii ay timaado doorashada gobolada ee la filayo inay dhacdo 2 sano kadib.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawade, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.